Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibana Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Waxaan rabnaa maanta inaan bal ka hadalno wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, handadaad iyo cagajuglayn lagu hayo xildhibaanada gobollada waqooyi iyo kuwa Koonfur Galbeed. Yay tahay cidda xildhibaanada handadaada ku haysato? Guddigii doorashada ee FIT oo dhammaantood maxaabuus u ah Liibaan Shuluq, beenna naftooda u sheegay, ummaddana been u sheegay, ummaddana khaa'imay. Markii laga reebay saddex nin, nin Xiis la yidhaahdo oo reer Qabri Dahra, Axmed Madoobe maadeer yihiin, oo wakiil Axmed Madoobe u ah, iyo Muuse Geelo oo Dani wakiil u ah, iyo Liibaan Shuluq oo Rooblo wakiil u ah. Marka laga reebo inta kale waa afduban yihiin. Liibaan Shuluq waa afduban yihiin, weliba physical torture baa lagu hayaa. Dad nasabiyad leh, sharaf leh, karaamo leh, hadli karo ma aha. Weliba waxaa ugu sii daran kii gobollada Galguduud laga soo doortay, waqooyi Galguduud wakiilka u ahaa ee ku jiray. Teleefanadu waa dansid, naga qimo, waa cararay. Liibaan Shuluq baa dilaya haddaan hadlo dhah. Telefonkii waa laga qaaday, SIM cardna kalena waa laysiiyey. Marka intaas dhacday oo guddiga la afduubtay, nimankaa taa waa u martay cagajuglayntii, idaacaddiina la afduubtay waa u martay. Maxaan samayn karnaa baa la yidhi. Marka hadda waxaa magaalada lagu soo daayey Sanbaloolshe, Mahad Salaad, Odawaa, Saabir, rag noocaasaa magaalada lagu soo daayey, kuwaasoo hoteeladii iyo teleefanada hoteeladana ugu tagay waxay gaari karaan, teleefanadana u diraya xildhibaanadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee gobolada waqooyi iyo kuwa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Yurub bay dheheen, waa yaqaanaan. Annagu ma nihin maalintii 91 ma joogno, 94na ma joogno, 96na ma joogno. Awood Soomaaliyeed oo xoog leh oon saaka magan ahayn, dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo ciidan ahaan aanu magan ahayn baana. Laakiin reer waqooyiga naftooda waxaa ku jira kuwa halis ahoo aan la marin habaabin karin ama aan loo hanjabi karin ama aan loo waxayn karin baa jiro oo halis ah. Kuwa ayaga waa diidan. Reer waqooyiga nimanka weliba Garxajis ku badnaa waxay war maxaad ka hadlaysaa aryaa? Haddaad annagana soo raaci weyso waa ku dilaynaa. Aryaa, haddaad soo raaci weyso waa ku waxaynaynaa, waa ku waraynaa, waa ku dilaynaa. War ma annagaad waxaasna leedihin? Wartan magan cidla loogamaha caasimadii magaalada Muqdisho. Waxaan anigu halkaan u joogaa dowlad aan qayb ka ahay oon anigu leeyahay. Reer waqooyiga rag fara badan oo qiimo badan waa diideen, baxay ku yidhahdeen. Waxaa un ogolaaday ee u dabcay hanjabaadaasi Dubbe, waad aragteen, oo ay afduubteen Alcadaale iyo kooxdiisi waagii, oo ilaa iyo hadda xitaa heer marka dambe sidii loo bahdilayo, madax looga garaacayo, inuu xitaa la kaamben gareeyo oo la aado meesha la Gaalkacyo oo halkaa ka daba tago ilaa Alcadaala aan wadaa. Anna aan ugu dhaaran wax walban rawal amnigaaga xitaa annagaa sugayna, Xamar annagaa joogno, waxa wax kama jiraan, been waaye. Alcadaala waxba kuma dhihi karo, qolo kale waxba kuma dhihi karto. Nin muwaadin Soomaaliyeed tahay, aqalka saraad tahay, xildhibaanaad tahay, Dubow waxaasna waa garan waay. Nin Soomaaliyeed oo qabiil gaara ka dhashaa tahay, Soomaaliya waa 4.5, wixii waa garan waaye. Ilaa marka dambe sidii loo haysto madaxa looga garaacayo, marka dambe la geystay Gaalkacyo kaga daba tegay, waa Dubba ninka la yihahdo. Maantana waxay maraysaa xildhibaanadii gobollada waqooyi in loo hanjabo, Samroontii iyo Garxajiskii iyo warbaxay ku yidhahdeen, Arabkii iyo warbaxay ku ma annaga la hadlaysaan, maxaa ka hadlaysaan? Ardee magan kuma nihin bay ku yidhahdeen. Laakiin waxay isku dayeen markay wax kala waayeen oo ummadda waxay ka gadaan waayeen oo ay tartan waayeen in dadkii Soomaaliyeed ee xildhibaanada ah loo hanjabo, Khadiijo Deriye loo hanjabo, kuwa kale loo hanjabo. Waa macnihii waa taatikadii ugu dambeysay ee naflacaarinimada ay nimanku marayaan. Horta naflacaarinimadii u dambeysay ayay horta nimanku marayaan. Saaka wax dambe u haray iyo geed dambe ay qabsadaan male. Waxaan leeyahay horta kuwii anugu waan aasay xildhibaanadii, maxay ahayd, guddiga doorashada, wixii Raxaweynta ahaa ee reer Koonfur Galbeed ahaa gobonnimay u dhinteen. Reer Koonfur Galbeed gobonnimay u dhinteen. Waar baxay ku yidhahan, bax Liibaan Shuluq maya taa lagu yidhi, maxaa taa adiga? Way iska celiyeen. Odayaashooda waa kuwa hadlayo, guddiyada waa kuwa hadlayo, waa kuwa laandheereynayo. Laakiin meesha waxaa ku ba'ay Safiina iyo kii Mareexaan ku matalaya Galguduud ka yimid iyo Ragga la bahdilay ee wiilka Xiis la yihahdo bistooladda madaxa kaga hayay Liibaan Shuluq waa raggaasi dhintay ee gubtay. Dadka meelaha muhiimka ah rag adag baa loo dirsadaa, qiimo leh, rag geesiyaal oo libaaxyaal loo dirsadaa. Bal aniga Xamartaad aragtay oo hareeray mataqaanaa saaki Soomaaliya qolo ka maqan aysan jirin ayaa Liibaan Shuluqa maskiin ahaanay bistooladii la baxay hotel Xamar igu dhex garaacayo, oo Muse Geela garaacayo, oo kuwaan kala garaacayo, oo kuwa kale masaakiinta guddiga garaacayo. Nasiib darro way. Marka waxaan leeyahay kuwaana waa la haystaa. Marka muhiimadda waxay tahay Lafta Gareen aniga waa nin hadii fiiri, meeqa sano xildhibaan soo ahaa, meeqa sano xildhibaan soo ahaa, meeqa sano xildhibaan uu garanaya. Waxaan maanta maalinta inaysan hayn buu garanaya. Xildhibaanadiisii iyo odayaashiisii markii laga reebay Xildhibaan Balaag iyo Shariifka iyo ninkii la Aadan Madoobe, inta kale ayagoo isku duuban bay imaanayaan oo diiwaanka ay gelay, ay waxooda dhamaysanayaan, buux iyo dadkii bayna u tegayaan. Hanjabaad iyo waxaa ka sheekeynaysa iyo dad qorana ma ahan, dad cabsanayana ma ahan, dad Xildhibaan Shuruq iyo waxaas iyo UNC 1991 baa u dambeysay ba taagan yihiin dadkan. Laakiin dadka gumobay ee baaba'ay waa waxaan hadda la yidhahda ninkan hadda Dubbe iyo groupka noocaas oo kalaa baaba'ay. Asagoo Maareeya waa iska mooryaan, weligii waa jooga Xamar, waxaa ma kala jeclo Liibaan Shuluq iyo waxaa dadka iyo cidna uma hanjabi karta. Asagoo Maareeya in anigu qiri laba xaniyoodu halkaa fadhiya waay. Laakiin dadka kale aduu xoogaa gabdhaha loo hanjabay baan maqlayay oo aan isnaqaano oon Xamar wada deganayn oo beriga ay campaign garaynayaan ogaa. Waxaan xogtan si toosaan u hayaa, dad baa ila wadaaga xogtan, gabdho xildhibaanada ka tirsan, wiilal xildhibaanada ka tirsan oo aan waagii Xamar aan wada joognaan isku baranay oon isnaqaanay oo reer waqooyi ah. Waxay ii sheegeen in teleefanadooda lasoo wacay, loona hanjabay, lagu yidhi haddaadna nala shaqayn oo annaga aad groupkeena noqon, waxaa weeye waa ku adin dhamaatay. Ayaga qaarkood waxay ku yidhahdeen teleefanada waxa soo diray ee hanjabo waa Al-Shabaab, Al-Shabaab baa hanjabo oo teleefanada soo diro oo dadka qarxiya ba Al-Shabaab baa timidna xildhibaano ahayn. War annagu dowladnimada Soomaaliyeed magan cidna ogama nihin. Sida gabadha shalay bareereysay ee runta sheegaysa dhehaysa roob laa dhawaaqay dee Hargeyso gubanayso, roob laa dhawaaqay, gabadhii shalay dhehaysoo kale. Dadka aan la taaban karin oo lama taabtaanka ee laan dheereynayo waa nimankaas baa reer waqooyiga halkaa deganaya, Garxajiska u badan. Waxay dhaheen bax bax ay ku yidhahdeen ciidagalaha ahees ee Habar Yoonis le halka bax bay ku yidhahdeen Rooble. Sida shalay gabadh bu hadlaysay ma dhehayse waa roob laa dhawaaqay dee, waa ka dhab waay. Liibaan Shuluq baysan garanayn, Mahad Salaadkayn garanayn, Odobaa baysan garanayn, argagixisaysan garanayn, cagajugleyn baysan garanayn, bax bay ku yidhahdeen. Reer Koonfur Galbeedna ayaguna sidoo kale iyagoo isku duuban bay imaanayaan. Xildhibaan baa lagu dhegan yahay iyo bambatuur baan wadanaa iyo waxaasi ma jiraan. Sidoo kale waxaan maqlaya telefono kaarar waxaa la samaystay fara badan oo shirkadda Hormuud ay leedahay. Xildhibaanada ambeelahaan Hawiyaha iyo aan ahayn teleefanaa loo soo dirayaa, haddaad annagana soo raaci weydo waad dhimanaysaa. Halkaasay horta nimanka caawa marayaan, tabartii halkaasay marinaysaa nimankii, tabartii halkaasay marinaysaa. Waa soomana walaal, been baan sheegaya walaal. Waxaan ka hadlayna waa wax xaqiiq oo magaalada Muqdisho ka jira. Waxaan ka hadlayna waxa anagu samaynayna ma ah. Soonka dadku waxay u qabaan soonka de waa cibaado waayo. Soonka haddaad run sheegayso oo dadka wacyigelinayso oo le war khataraha laga joogo, soonka dhib ma lahan. Wallahi waa soomanahay, salaada duhur baa soo tugtaan kor. Waxaan ka hadlaya waxay tahay xaqiiq baan ka hadlayaa, qaabkan shaqada loo qaybsadaan ka hadlaya, qaabkan mooryaamayntaan ka hadlaya, qaabkan idaacad boobkaan ka hadlaya, qaabkan baan ka hadlayaa. Ma ahane adugu soonka dee Ilaahay wakiil looguma tido, buugayga anu Ilahay baa qorayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa jiro, waxa jiro ha igu diidin. Waxa weeye waxa jiro umaan sheegaya. Ilahay baa marka mahaddaa iskale inaan ummadda Soomaaliyeed runta u sheegno una soo bandhigno waxa jiro. Marka maanta waxay maraysaa nimankii markay meel walba ku fashilmeen oo wax walbaba ay ku fashilmeen in saakay dadka Soomaaliyeed loo hanjabo, telefono la diro, Al-Shabaab la iska dhigo, hoteelada la tago, la dhaarto, lacaga jugleeyo. Intaasay maraysaa. Wax kaloo maanta ummadda Soomaaliyeed ay oo jira ma jiraan. Laakiin waxaan sheegaynaa inaanan saakayta cid loo hanjabi karo. Ummadda Soomaaliya xildhibaanada ay dooratay, xildhibaanku wuxuu xor u yahay cidduu dooranayo, ciddu uu dooranayo xildhibaanka xor buu u yahay, cidna magan uma ah. Nimankan way fashilmeen, Waana waxaa ragga hadda waxaan hogaaminayo waa ragga uu soo daayey Qoorqoor ee nimankii mooryaanta ahaa ee dhowr iyo tobanka sano dalkan dhibaatada ku ahaa, ee Fiqi iyo bahal maxay Mahad Salaad iyo groupka noocaas ee mooryaanta ahaa ayuu soo daayey, maxshoodayaasha ahaa ee dadka hantidooda dadka boobay ayuu faraha ka soo qaaday, mooryaantii buuna soo daayey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddigii doorashada ee heer federaalka ee FID inuu Liibaan Shuruq nin la yihahdo u xaraysan yahay, dadka musalada kaga garaacayo oo saaki wixii Raxweyn ma ahana wixii kale ay u bahdilan yihiin, in xildhibaanadii gobollada waqooyi telefono loogu hanjabayo. Maadaama aad siyaasi Soomaaliyeed tahay, bal xaaladda inooga waran, si aad u aragta xaaladdaas.
Maxamed, horta niyow, Nabi Maxamed, horta waa ku salaamay 114-ta Qur-aanka Kariimka. Horta niyow, arrimahaas waa arrimo jira. Nimankan niman mooryaan ah oo tuugo ah oo ummadda Soomaaliyeed 30-ka sano burburkaa ka faa'iidaystay, oo guri aysan lahayn degan, oo boosas ay lahayn degan, oo waxaa weeye dhul dowlado goofaf ay dowlado leeyihiin iska qaatay bay ahaayeen. Wax hadli jiri male Farmaajo ka hore. Waxaa weeye intuu Farmaajo imaan cid hadli jirtay ama wax toodi jirtay ama waxa weeye ka hadli jirtay arrimaha ma jirto. Maalinkii Farmaajo uu xilka qabtay, waxay dee waad ogeyd oo dadkii Jibil Cadkaay iyo reer Banaadirigii banaanbaxayay Hirshabeelle iyo waxaa weeye waad arag dadka Hirshabeelle ku dhaqanaa. Macalin ayaga naftikooda jifada ay ka dhasheen qaarkood oo madaxa loogu fadhiyey baa madaxa yaa madaxa qaaday. Nimanka Koonfur Galbeed waad ogeed, Marka waad aragtay Muqdisho loogu duuli jiray, Afgooye Muqdisho loogu duuli jiray, Baraawo Muqdisho loogu duuli jiray, wixii oo dhan waa soo xirmeen. Marka nimankan waa niman caadaystay, aaminsan in mooryaannimo keligeed wax lagu helo. Haddii Farmaajo uu soo laabto, waxaa xaqiiqo ah, dadku waa ramalaan, waxaa xaqiiqo ah in ciribtooda ugu dambaysa wax yar waxa hadda hadlayaa ka haray. Hadduu laakiin Farmaajo soo laaban, 91-dii sidii Soomaaliya loo bahdilayay oo dadka Muqdisho looga ribaadinayay bay noqonayaan. Laakiin hadduu Farmaajo soo laabto, waxaan kuu sheegayaa mooryaan damba, isbaaro damba, nin dambe oo qaylinaya ma jirayo. Dadka Soomaaliyeed hadday xornimo rabaan, hadday dowladnimo rabaan, waxaan la hadlayaa xildhibaanada laga soo doortay gobollada Soomaaliya. Waxaa laga xoroobayaa nimanka ka imaanaya, xildhibaanada ka imaanaya Sool, xildhibaanada ka imaanaya Laascanood, xildhibaanada ka imaanaya Boosaaso. Waxay ka xoroobayaan waxaa ka jira Garowe oo Aaranjan ay ku hayso. Xildhibaanada dadka Jubbooyinka u dhashay waxay ka xoroobayaan, hadalkiisa fiican u dhegeysa, xildhibaanada u dhashay Jubbooyinka, Jubbaland, waxay ka xoroobayaan dadka aan u dhalan Jubbaland ee ka yimid Heega Jigjiga ka yimid, ee Dhagax Buur ka yimid. Waxay ka xoroobayaan dadka ka yimid Kenya. Waxay u madax banaanaanayaan awooddooda inay ayaga gobolkooda degan yihiin Jubbaland, Jubbada Dhexe ayaga degan yihiin, waxay rabaan dooran karaan. Ninka Laasool ka yimid sida camal, ninka Laascaana ka yimid sida camal, ninka Boosaaso ka yimid sida camal. Wal haddii maanta ay awoodooda iyo warqadooda iyo qalinkooda iyo buuggooda ay ku cilbixi waayaan, haddee qolo walba waxaa weeye Jubbalandna waxaa qabsanaysa dad jaajuusiin ah oo Etoobiya iyo Kenya ka yimid oo dee jawaasiisa oo waxaa weeye haddaba qabsanayo kabaanda iyo waxaa weye lacag Kenya laga isticmaalayaa. Puntlandna dee waad aragtay oo heegada kelihii iyo garoomadii iyo dhulkii iyo carradii wixii bay guranaysaayoo waa lagu kala tegayaa. Gobolka Banaadirna haddee boosada iska dhaafi, guryaha hadda dowladda ay dhisato dib u heshiis tiyaatarkii wixii baa dib loo iibsanaya oo dib loo dayactirinaya, ma garatay?
Sax.
Marka hadda waxaa way jiraan in xafiisyada waxa waa iska waa khayaaligoodii in looga tago guryaha hoteelada, in dadka la cabsi geliyo, in telefoona loo diro, in Hormuud baa lacag kuusoo diraysa la yidhaahdo, in waxa weeye bustoolo lasoo bixiyo dhinac dad waxaan qiyaay taas. Marka waxaa laga rabaa dowladda federaalka ah ee hadda Farmaajo uu hogaaminayo iyo hay-adaha amniga inay gacan bir ku qabtaan. Waxaa camal ninka lagu tuuma in xabsiga la dhigo. Hadda camal ma aha, wakti xasaasi ah weeye. Qof walba oo xildhibaan laguma xushmaynayo, wax laguma xushmaynayo wuxuu yahay male. Xildhibaanada adduunka ninka dembiga galo waa la xidhaa, xabsi baa la dhigaa.
Aad iyo Maya.
Xildhibaanka lagu tuuma inuu dembi galo ama dadka lagu agduulayna xabsi baa la dhigaa. Dowladda federaalka, laamaha ammaanka waxaa laga rabaa marka inay tallaabo qaadaan. Qofka waxaa lagu arko, hadduu rabo guddi doorasho ha ahaado, hadduu rabo xildhibaan ha ahaado, in xabsi la dhiga dee. Barya barya ma jirto, qayaali ma jiro. In afar nin oo mooryaan ah hadda waad aragtay, balde hadda Rooble wuxuu soo waxaa ninka Qorqor wuxuu soo saaray, balday Ilaahay baan kugu dhaareeday, bal Mahad Salaadkaad weyd oo waxaa weye xoolo qalkaa buu soo saaray, oo wuxuu soo saaray ninkii badda gatay oo in Cabdishakuur ahaa, oo wax allaala wixii ugu xumaa ee Soomaaliya ilhaanada ku hayay ee ugu xumaa ee tuugada isbaaraysahaaba uu soo saaray. Marka waxaas way suulayaan. Marka aniga og boqolkiiba hadda fiir, waayadii intuusan Farmaajo imaan 90% bay ahayeen dadka waxaa weye dulmiga ku nool oo dulmiga ka shaqaysta oo dadka dhaca oo isbaarada dhigta. Hadda 3%, 1% iyo bar bay marayaan.
Way suuleen hadda.
Aad iyo aad.
Waataa dadka aad aragtay oo 4.5 kobaada laga qaadi jiray banaan baxayo. Waa damid maalin hore waxaa weeye gobolada marka waxaa weye la musuqmaasuqayey shanta xildhibaan oo waxaa weye reer Banaadiriga way banaan baxeen.
Habaar waa Waa habaareenba, waa hal lugay ugu istaageen, waa habaareen, si xun bay u habaareen Roble, si xun bay u habaareen lug.
Way ka dhiidhiyeen. Ah, way ka dhiidhiyeen, way dagaalameen. Waagi hore haddii uu Farmaajo ay ma soo baxeen, dee guryaha looga tegi lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Hadda ninka guriga laga haysto gurigiisi buu ka hadlayaa, ninka lacag laga haysto lacagtiisi buu ka hadlayaa. Xafiisyada ay ka hadlayaan, idaacadihii bay ka hadlayaan, leerkii bay ka hadlayaan.
Aad baad umahadsan tahay.
Marka haddii Farmaajo uu dib usoo noqdo, waxaa rabaa Soomaaliya inay saanti qabsanayso, qofka Kenya Kenya iska aadayo, qofka dhulka Dhagax Buur ka yimid Dhagax Buur sida waxaa Axmed Madoobe iska aadayo, qofka waxa weye meel kaliya ka yimid Puntland ay ka dhacaysa doorasho xor iyo xalaal ah oo qofka Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Boosaaso uu ka yimaado oo loo sinaanayo, oo madaxweynaha uusan ahaanaynin maanta hebel u dhiib, Xuseen u dhiib, beri dambe Cabdi kaa qabta, beri dambe Xuseen kaa qabta, inaysan ahaanaynin oo ahaanaysa waryaa cod badan yaa waxaana taraya inay noqonaysaan aaminsan hadduu Farmaajo soo laabto. Marka dadka xildhibaanada labada meelood laga soo darto, waxaan codsanayaa inay codkooda meesha Soomaaliya ay ugu hiliyaan. Midda nimankaan Muqdisho jooga, dadka hoteelada ugu tegaya, waxaa nimankan way caadaysan. Waxaa la yidhi gacan wax qaad baratay haddii la gooyana ku macnaa dhaqdhaqaaqo.
Aad baad umahadsanta, guddoomiye Guliis. Ninkaasi wuxuu ahaa siyaasi Soomaaliyeed oo madax bannaan oo ku sugan dalka Holland. Waad maqlaysaan ummadda Soomaaliyeeday, waad maqlaysaan xaalku meesha uu maray, waad aragtaan xaalka meesha uu maanta maray. Waxay tabartoodii noqotay kooxihii xasaradaha ee maanta magaalada joogtay.
Waa asalaamu calaykum. Difaaca Qaran waa ku salaamay, Maxamed Caliyow, adiga iyo muwaadiniinta ku dhegaysanaysa oo xalaasha ah.
Walaalow, waxaan jeclaan lahaa.
Waa idin salaamaya.
Taleefanka afka u dhawey, afka hawaad socotaa, hawo xoog lahaad socotaa.
Waa Yuusuf, waa ninkii Hawiye Abgaal Hawiye waa isla Caligaaf. Ninkaas waaye ninka soo hadlaayo. Waa laysu xiiraya adeer, laysu joojin maayo. Wuxuu yidhi ninkii ninka la waa tolleeyo, hadday taallaya hadday tuban taha looma kala tagow dhaa, ma fahad?
Maanta in xildhibaanadii Soomaaliyeed ee reer waqooyiga ahaa hoteeladii loogu hanjabayo, telefono loo diray sida Al-Shabaab, see u aragtaa?
Marka ninka la yidhaahdo hadda ka hor sheeko waxaa jirtay nin oo xilligii Talyaaniga oo uu dalka gumaysahayey, nin nin oo barasaab ahay amba guddoomiye gobol ahay, goboladan koonfureed ka ahay oo Talyaani ahay, iyo xanuun kusoo boodow dha, wiilkaygaa uga tegaya oo af Soomaaliya yaqaana, ninka la yidhaha asaga guddoomiye ka dhaqahaya, ma fahad? Yacni gumaystuhu sidoo dadku bahdilaa u sheegaya dadka wiilkiisii ku bedelay. Marka nin baa gaba ka tiriyo, wuxuu dhahay inkastoo stuudiyo waxaa la yidhi hebelow ninkii Talyaaniga ah wiilkiisiiyo Soomaaliya qaalo ka tegaya. Marka dadka wuxuu u sheegayaa inaan Talyaani iyo Ingiriis iyo gumayste aysan inay wax xun yihiin oo yacni in shasheeyaal dabagalaay ay dullinimo tahay. Marka wuxuu yidhi gabayo ku tiriyo, wuxuu dhahay inkastoo stuudiyo bartay dadka Soomaali aabihiinima weeye wada caaqil naqan maayo, yani qof wanaagsan naqan maayo da ninka aabihii ay hogaamiyahay. Marka horta dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa nimankaa naftiyaa kasii baxaysa oo qiiqday sii haya.
Maya, in loo hanjabo xildhibaan xildhibaan kaloo Soomaaliya u hanjabo, see u aragtaa? Xildhibaan xildhibaan kaloo Soomaaliya inuu hanjabo.
Xoogaa yara codkaa yara maaldaariga ahaa, maxaad ii tiri? Igu soo celi.
Xildhibaan inuu xildhibaan kaloo Soomaaliya u hanjabo, see u aragtaa?
Nin codkaa maaldaariga ah waa jara, waa kusoo cela.
Ninkaasi waduu maraya oo mujaahid waaye, waa mujaahid waaye, mujaahid waaye, mujaahid waaye. Ninkaa Yuusuf aa la yihahdaa, mujaahid waaye, waa nin Abgal Cismaan oo Wacislo Cali Gaafa, waa mujaahid. War Yuusufow.
Hadda saad ii maqasha? Aa, malay maqlaa.
Waa lagu maqlaa, shanqar shanqar baa socoto, highway baad maraysaa, waxba lagaama maqlo, ma garatay?
Waxa waaye ninka la yidhaahdo dadka waxaan u sheegayaa, niman yahow, nimankan waad aragtaan. Sidaadana xildhibaanada beri horaan la dardaarmo. Xildhibaanada waxaan leeyahay saddex maado kala doordha. Waxa waaye nolol iyo lacag iyo qiimo iyo sharaf iyo xildhibaannimo ood adduunkuu safri kartiin, iyo dil joogtaa iyo bahdilaad iyo cagajuglayn. Ninka la yidhaahdo ninkii idin yidhi Xamar iskama lihidii oo Xamar aanu kaa iskale, xasaanad ha nagu siinina. Waxaan u sheegayaa reer waqooyi iyo ninka la yidhaahdo nimanka Sool iyo Sanaag, reer Sool iyo Sanaag, Xasan Sheikh waa cadow, waad og tihiin. Waa ninka iyadoo laydin xasuuqaayo oo ninka la yidhaahdo laydin layhayo aan ka hadal. Waa ninkii Marko, duulaankii Marka lagu hayo ee nimankii Hawiye ay ku hayeen oo nimankii Arteabgaal oo Agoonyar iyo nimankii Habargidir ay ku hayeen aan ka joojin, oo Marko iyo Baraawe iyo ninka la yidhahdo dagaalkii sokeeyo dabeedeen. War niman ninkii buufi hayo waa war cadcadow ha doorana. Nimaan ahayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaad doorataan, ee aakhirana waa laydinkula xisaabtamayaa, aniguna idin cafin maayo. Ninkii gurigiinni Xamarweyniidii ku qabsada ha doorana. Hawiye, gaar ahaan Abgaal iyo Habargidir ha doorana. Anaa Hawiya oo Abgaal oo waa isla gaaf. War waxaani waa dulli. Xaruunyo Xaaji Cali oo Xamar u jira 90 kilomitr oo Sheekh Shariif ka yimid, wallaahi inaysan MCH lahayn. MC meesha naagaha lagu umuuriya male. Marka maxay idin tarayaan? Annagay wax noo tari laayihiin, ma cawaan baa tihiin? War ninkii magaaladiisii nimanka maxil bay haayaan, Hotel Jaxiima lacagtay ku cunayaan oo malaayiinka dollara, may iskuulaad iyo meel wax lagu barto iyo meel gabdhaha lagu umuriyo ay ku dhisaan. Aniga Yuusuf Maxamed Sheekh oo Maraykan jooga, isbitaalkii Galcad oo Xasan Sheekh waa Iceland, aniga isku jinfaanan isbitaalkii Galcad lacagaan Maraykan ka aruurnoon, taagleyda Maraykanka ka aruuriyo isbitaalka Galcad sariir loogu gada. Hotel Jaziirana habeen kasta wuxuu ku jiiftaa, habeen kasta wuxuu ku jiiftaa sigaga staafkiisu intaasoo kunoo dollar. Marka war waxaani dhiigayna dhiiggiinayna rabo rabaa adeero si kale ha isu dabero. Xagga kale waxaan leeyahay, ninka la yidhaahdo dowladdu way dhaqaaqday, ummaddu way socotaa, kama yeelayno, waana la isfahmay. Waxa waaye waa sambuus laga adimay, waa sambuus laga adimay. Anaa idin dhahay, ninka dood ka qaba ee Hawiyaha ee Abgaala ama Habargidida, war lambarkayga sii, hay qanciyo waxa uu Farmaajo ku diidaayo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur badda ninka la bar dhiibay iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oon hadal kaba karin oo carab gaja ah, oo ninka la yidhaahdo Cabdiiley u sujuudaayo, Cabdiiley asiga iyo Cabdikariim Gule, Cabdiiley iyo ugu tageen Jigjiga garka hayr, Cabdiiley iyo dadkii Soomaaliyeed baabi'iye u sujuudayay, oo ninka la yidhaahdo baktigii Amxaarada u sujuudayay, iyo Xasan Sheikh oo asaguna lamida oo yidhi ninka la yidhaahdo Nairobi inay qaraxdo waxaan ka jeclahay in Xamar qarxo, oo saddex walaalaa oo liyada maqaaxadii liyada saddexdii walaalaa eedoo isgarab yaal shaaha cadayska kor cabay. War waxay ku taaga, war aniga lamarkayga hala soo siiyo nimanka. Ninka dood qabo oo mucaarad isku sheega, mucaarad mahana, waa xaasid sheekalkaale. Lamarkayga soo siiya, anaa u sheega lamarkayga. Haddaba ninkii dhegaysta anaa u sheega lamarkayga waa 270 790 2770, waa +12, waa +127 0 7 9.
Eebowgay, eebowgay.
277 waa 277 0 0 0 7 2 2 0. Waa af Ingiriiska waxa waa 270 790 2770. Isoo waca bal aniga ee igu qanciya Farmaajo, waxaasaan ku diidaynaa, waxaasaan samaynana da.
Aad baad u mahadsan tahay.
Soo Dowladii nagama dumina Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa.
Aad baad, Yuusufow, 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 aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabadhi kale iyadana qaranbilaa soo gashay, aad baan ku salaamaynaa. Haddaa lambarkaaga u sheegayaa, lambarka waad maqlaysaan, Igaar Abgaal Cismaana oo Wacayslaha oo Cali Gaafa oo Laandheeraha waaye. Qabiilkii wuxuu ka doortay qarannimo, qarannimo ka doortay, qarannimo, qabiilkii qarannimo ka doortay. Anigana waxa waaye qofkii xanaaqaya ha xanaaqo, waxaan sheegaynaa runta. Qul ilxaqu walow kaana mura, qul ilxaqu walow kaana mura, qul ilxaqu walow kaana mura. Runtaan sheegayna. Duulaankii ummaddaa lagu soo qaaday, dhibaatada ummaddaa loo geystay, dadka Soomaaliya caqabada ku ah, dadka dowladnimada dhibaato ku ah. Aad baan kuu salaamay, amiirka ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan kuu salaamayaa, Maxamed Cali. Waa amiirka weeye. In badan baan ku salaamayaa. Maqad baa ku jirtaa?
Qadkaan ku jiraya miya? Waxaan ku idhi qadkaan ku jiraya sida hoose, bal aan hoos gashta, dhegtaan gashanayso. Amiir, may maqlaysaa?
Amiir, may maqlaysaa? Dadki waa nin waxa waaye saraakiisha hoose waaye. Marka oo xogaha na siiya, magaalada Nairobi joogaa, xogahu na siiyaa, waxyaalaha Kenya iyo dhagarteedii na siiya, insha Allah. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
In maanta In xildhibaan xildhibaan kale u hanjabayo oo bistoolad u wato, guddi guddi kale bistoolad meel ku xalaysta aan maraynaa.
Calaykum asalaam.
Tabar markay nimanka waayeen, dhan walba ka soo xirantay, lacagihii ka soo xirmeen, meel walba ka soo xirmay. Saaka waxay tabartu badaysaa in lagu gargaraaco teleefanada loo diro: "Aryaa, aryaa, aryaa, heer Xamar matiido haa, Bandhabow, Baxar Suufi, Isaaqaa tahay maahan? Haa, waa lagu soo doortay. Wallaahi haddaad annagana soo raaci weyd, waa dhimanaya." Halkaasay maanta maraysaa tabar, halkaasay maanta tagtay. Aniga maadaamaan Xamar magaalada ka imid ee raggii xildhibaanada ahaa iyo gabdhihii wiilashaan la joogay.
Ma maqlaysaa?
Marka ku soco, bal ku soco, ku soco, ku soco. Waad ujeedaa xaalka halkuu maraya.
Maxamed.
Ha.
Maxamed, ma aniga amse qof kale?
Adiga, adiga, adiga way.
Waa idin salaamay horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaad qofka la hadlaysana xabeeb badan baa ku jirtay, xoogaa sax taleefonka qofku si saxa kuma maqlayo codka. Aad baan idiin salaamahaya ummadda Soomaaliyeed oo xalaasha ah. Rabadaan mubaarak. Ilaahay intuu u dambi dhaafa ha nagu daro. Laakiin halgan baa jira. Waddankayagii iyo diintayadii iyo cirdigayagii baa lagu soo duulay. Saasaa nagu jarrabtay habeen iyo dharaarba inaan soo gallo. Waxaan aadahayaa xildhibaanada loo dhaaranhayo oo la sheegahayo. Horta xildhibaanada in loo dhaaranhayo, tan iyo maalinkii labada guddi oo FID iyo SEIT la bilaabay, dhaartu waa socotay. Guddoomiyihii hore waa tii lagu tuuray, kii kale ku xigay waa tii lagu tuuray. Markii ugu dambaysay macbil waa ka soo samaystay ra-iisul wasaare Rooble. Marka macbilkaas markii la samaynayay, dowladdu xaadir bay ahayd. Horta dembigaas dowladdaan saaraynaa, waayo dowladdu hadday u dhiibtay ninka kan ra-iisul wasaaraha doorashada, ma aha ummadda Soomaaliyeed qiyamkeeda oo dhan inay kusii dayso, waayo doorashaa loo dhiibay laba urur, laba waxaa loo dhiibay xisbiyo, FID iyo SEIT, labadiiba waa ku tumat, oo Rooble waa ku tumat. Dowladdu ishay ka fiirsanaysa, gacan ku samays buu keensada. Waxa weeye gacan ku samayskii bay maanta waxay maraysaa ayadoo weliba xilkii Geello laga qaaday inuusan dheg jalaq u siin. Marka meesha waxaad moodaa, waxaa la dhihi jiray wadaadku salaadii nacamti, wadaadkii salaada tukaday, wadaad kaftaysa in la raa xugmanayda, meesha salaadu kama dhicin. Horta wax doorasho ah oo meeshaan ka soo socda anigu ma garanayo. Xildhibaanadana waa la doortay, gobolladii ugu qiimaha badnaana weli waa dhiman yihiin. Marka dadkan loo dhaaranayo iyo dhaartan iyo shahaadadan lala gariirayo iyadoo gobolladii bardhiman yahay, timir laf baa ku jirta. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda Soomaaliyeed.
Ma maqlaysaa, Marwe Saxnuuni? Marwe Saxnuuni, meeshan xildhibaankan buu booteyey, ma garat? Qoorqoor buu booteyey oo kasoo qaatay oo gaari lahaa. Marka Xamar, marka maadaama uu boob xag kaga soo qaatay, halkaana inuu bood baad kaga qaato doonaya, dadkii loo hanjabay maraysaa. Wax kale oo ummadda maanta laga gada lama hayo, wax kale oo laga gada lama hayo. Ergadii guddigii doorashada, nin Libaan Shuluq liyaada hotel xabad madaxa kaga wada hayo, waa idin dilayaa. In Libaan Shuluq maskiin yahay, carradu ay laba ciidan joogaan, dowladda iyo ciidanka Al-Shabaab, labadaas is hortaagan yihiin, dadka kalena ay sibil yihiin, dadku waa ogi, waa garan la'yihiin. Marka maadaama maanta ay saddexdaa nin, Xiis ninka la yihahda ee reer Qabri Dahre, Axmed Madow wakiilka u ah, iyo ninkan Hebel Geelle ee burcadbadeedka ah, iyo Liibaan Shuluq, inta kale maxaabiis waay. Macalinkii adinku ree aad soo doorateen, degaankiina kasoo doorateen, maxbiis waay, maxbiis waay. Marka maanta in marka reer Koonfur Galbeed waa lagu dhici waaye. Lafta Gareen, war maanaad la hadlaysaa? War maanaad Xamar igu hanjabaysaa? War geedka gaarta marka goosuu ku yidhi. Xildhibaanadiisa intaas u sheegay, anoo guulayaan imaanaya yidhi.
Maxamedow.
Ku soco.
Maxamedow, inay dadkaana u shaqaynayaan, ninka la yidhaahdo Geelle iyo dhegaygii loo diray gobolka Gedo asagoo wax shuqula ku lahayn waa isku mid. Jubbaland iyo Puntlandna liin iyo caano la isku daray bay noqda, waa isku dhex go'een. Sababtoo ah waxaad arkaysaa ninka guddoomiyaha ka ah oo Nugaal baadiyaheeda ka yimid oo qalowgaas fiishka iyo kalluunka cunahayay, maanta guddoomiyaha ka ah Kismaayo, oo halow halow Garoowe iyo halow Kismaayo ummadii deganayd oo u dhalatayna martida ka tahay, waxna ay daaduumeen oo aakhire aadeen.
Horta taas waxa weeye inaan ku laalaabana ma aha. Qof walbana waa arkahaya xaqdarrada iyo uqubada iyo gardarrada
Taas waxaa taas waxaa ka shaqaysa waaye. Ra-iisul wasaarahaagi baa ka shaqeeyey, ugaaskaagi baa ka shaqeeyey. Taa waay, you pay the price. Taa adaa ka shaqeeyey. Asna adeerkiisaa u shaqeeyey, Faroola u shaqeeyey. Halka adeerkaa gunnimo kuugu shaqeeyey, asna adeerkiibaa gobonnimo ugu shaqeeyey. Ina Faraweyne ku soco, ha ku raagin. Nin loo shaqeeyaad ka hadlaysaa.
Waxa weeye marka horta wixii dhacay way dhaceen. Ninkii shaqeeyey iyo ninkaan shaqayna maanta waa is og yihiin. Kii magac le iyo kaan magac lahayna waa is og yihiin. Adduunkuna waa yaqaanaa, ummadda Soomaaliyeedna waa taqaanaa. Wuxuu yahay Sayid Cabdulle Xasan ninka uu saas ugu sameeyey beerka ka ogsooni. Ummaddii annaga saas noo gashay beerka ka ogsooni. Waxaan leeyahay marka dhiibaan shuluqaan la sheegahayo iyo basooladahan ordahaya soo tii lalahaa maaha carrada nisa oo cirka maraysa. Yaasiin Faray xaggee buu aad? Farxaan Qaroole xaggee buu aad? Odawaa xaggee buu aad? Ciidamadii loogu talagalay waddanka inay dadka badbaadiyaan xaggee aadeen? Horta ciidamada waa in lala hadlaa. Nin asagu dadkii weeraraya haddaan maantoo dhan magaciisa soo celcelina waxba noo tari mayso. Ciidanku inuu ciidan Soomaaliyeed yahay oo waddanka badbaadinayo oo ummadda badbaadinayo oo xildhibaanada badbaadinayaa la rabaa.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa, Saxnuuni?
Dowladduna waxaan rabnaa, Maxamed ow isug, dowladduna inaysan waxaan ku fiirsan bar. Waxaan wax la fiirsan kara ma aha. Waa calool xanuun, lama fiirsan karo. Lafta Gareen raganimuu caddeeyey, sharaf buu caddeeyey, inuusan qofna lahayn, qofna soo iibsan buu caddeeyey, madaxweyne gobol inuu yahay buu caddeeyey, qiyamkiisa iyo xildhibaanadiisana inuu madax bannaan yuu caddeeyey. Ummadan kaloo marka weerarka ah oo dadkan waqooyi ka soo jeediya reexamarka ka bilaabaysa marka ugu horreeyaba daqarka ugu horreeya. Horta waxaan leenahay reexamarka, ayadoo 91-kii intaan ay ka xun tahay baad noolaydeen, ka hoos baxa jaajuus dhinta adinkoo dagaalamahaya. Reexamarka waqooyi galbeed waxaan leeyahay, walaalayaal, xilligii adeerkay Xasan Sheekh ba intaan ogeyd baa laydin dilahay. Maantana waad nooshiin oo dowladdii cagaheeda ku istaagtay baad hoos joogtaa. U sheegta dowladda dee kii jaajuus oo nimankan hadda la shuuqaynayo raacayaana ha raaco. Wixii unsaas kii nala socon haynaga baxa weeye. Laakiin dadka wanaagsan oo waqooyi galbeed oo arkaya dulanka hadda socda, ma waxay ku sugayaan Farmaajo markii filada loogu daato ayagana meesha madaxa looga jaro sidii 91-kiiba dhacday? Marka anigu waxaan leeyahay dadkaan intay hurdada ka kacaan xildhibaanada, anagu mar walba uma doodi karno. Dad waaweyn weeye oo soo shaqo tegay oo waddanka inay difaacaan u yimid oo xildhibaannimo qaatay. Ha iska cesheen dadka leeyahay madaxa ka garaacaya. Waxa weeye nimankan hadda madaxa wax ka garaacaya iyo raggaan ordahaya iyo raggaan fi harsan waayo oo uu ka mid yahay Fiqi, oo uu ka mid yahay ina Cabdishakuur, oo ninka leeyahay Mahadsaga odaga hadda wuxuu yahay carabkiisa adag. Waa run, Mahadsanad baadiyu ka yimid. Qofka magaalo ku dhasha tuulana Allah ka dhige, af qabiilkiisa kuma hadlo, luuqadiisaana laga garanaya inuu baadiye ka yimid. Ma fahmaysaa? Waxay gadday iyo waxay qaadatay iyo ay celaynaayo ay cabsaynaayo hawlihiisa waad arkaysaa. Baadiyaha Gurceel buu ka yimid, haddana Gurceel buu dagaalna kaga jira, Xamarna dagaal buu kaga jiraa. Waxaa weeye hantidii dowladday haystaa, guryihii dowladday haystaa, bangiyadii baa la haystaa, huteeladii baa la haystaa, Hotel Afrik baa ka mid a. Wax alla wixii hanti dowladeed iyo tii dadweynaha la haystaa. Lama raba marka xildhibaanadan madaxa laga garaacaya. Waxaa loogu difaacanayaa hantidii dowladoo la haysto. Mahad Salaad in adeerkiisa wax alla wixii kaalimo shidaal oo kayda oo dowladdu lahayd haysta. Dowladdu waa cagacadda meesha iska taagtaaganta. Marka ummadda Soomaaliyeed hadday nolol rabto, sharaf rabto, qiyam rabto, ay rabto cirdigeed iyo diinteedu inay u sii joogaan, inkastoo hadda khaniisii ay kala goosteen intaasoo fidqo, anigu waxaan odhan lahaa Maxamed Cabdullaahi keliga waddanka ma leh, dowladda ha la raaco. Madaxweynihii ku guulaysanaya isaga ku guulaysanaye. Horta ummaddan hoos ordaysa oo nacamti qaxootiga oo ku qasabtay ummaddii Muqdisho u dhalatay xataa martida inay ka dhigto, ha la iska celiyo hantida dowladdana. Waxaan codsanaynaa wiilasha hadda ee nise haysta iyo kuwa ciidanka haysta, walaalayaal, taariikhda idin qoraysa Farxaan Qaroole iyo Fare Yaasiin Farey iyo Mudane Odawaa iyo inta ka hoosaysa, taariikhda idin qoraysa. Hantida dowladda dadka ku kibray oo dadkii weli madaxa ka gaawinaya, hantida dowladda ha laga qabto, oo weliba yaysan Farmaajona kala hadlin, meel kalena kala hadlin. Nin walba hantiduu haysto oo dowladdu leedahay soo wareeji hal dhaafar laa tisac gudahood, ayadoo gacanna doorashada ku socoto, gacanna lagu suulinayo mooryaanta. Waayo qof walba ilmihiisa iyo naftiisu inuu noolaaduu rabaa. Annagu inaan noolaanaan rabnaa. Maalin walba ma daba taagnaan karna mooryaan iyo gacan ku dhiible. Gabdhihii qiimaha lahaa inta dilan dhahaya Farmaajaa dilay. Farmaajo madaxtooyuu fadhiyaa halkaas.
Ku xidhan yahay goormuu gabdhaha u tagoo dilay? Waad arkaysaan gardarrada, waad arkaysaan beenta, waad arkaysaan dulmiga. Ilma adeerayaalo, ummadda Soomaaliyeed, anigu waxaan odhan lahaa haddii in uu qiyam noo haray iyo sharaf Soomaali leedahay, waad aragtaa Somaliland wal maalin gudaheeday ku gubay. Maanta Ilaahay ma ogiyo aadana u gurmanayaan waa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ha isku tashato meel walbay joogto, macaa kuwa kilaladu ha isku tashadeen inay Soomaali yihiin, waddankoodana ha difaacdeen. Ninka kilalka jooga Soomaaliya haddaysan sharaf lahayn oo qiyam lahayn oo dawlad ahayn, madaxaa laga gaawinhaya. Waagii inay leedahay ha dhigtaba sidaad ogeyd baa loo gaawinhaya. Maanta Farmaajo markuu yimidna, kuwii NFD na hurdo dheer bay seexdeen, kuwii kilalkana hurdo dheer bay seexdeen, waayo waxaa la ogyahay dowladooda inay gadaal ka taagan tahay. May maqlaysaa, waryaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaas waxaan ku darayaa, iga raalaada, waa iska jidbooday. Waxaan ku daraya qofka Soomaaliyeed calanka buluuguu hoos jooga, Ilaahay buu hoos joogaa, laakiin calanka buluugga markuu ciidan leeyahay oo qiyam leeyahay oo dawlad leeyahay awood leh, wallaahi baa labada kila labada dowladooda haystaan la hadli karin. Waa tii wiilasha ardada Wajeer lagala bixi jiray maalinkii farma iyo Gaarisa. Maalinkii Farmaajo la doortay baa la joojiyey. Dadka lala dhex maray idaacaddaa sheegay maanta inaan ay seexdeen oo nasteen, magaca dowladdana ku nasteen. Marka anigu waxaan intaa ugu soo laabanaya, annaga gabdhaha ah, gaala hadday waddanka qabsatay annaga waa guursanaynaa, shaqadaya ma aha. Laakiin ragga iyagoo yaad guursan doonta, yaase idin guursanaya? Waa midda aan la yaabanahay. Xaggee waddan u doonanaysaa? Naaguhu hadba ninkii waxaysay u mashxaradayaan. Ragga iyagu xaggeebaa waddan u ah? Xaggeebaa dawlad u ah? Xaggeebaa sharaf u ah? Ma la isweydiiyo taas? Maantoo dhan majaahil guri biliqa haysta baan ku dhammaana saan uga hadlaynay. Mar dambana inaan ka hadalna waxaas ma rabno qashinka ah. Waa inaan ka hadalnaa dowladda iyadu sidai labada cagood ugu istaagi lahayd. Xildhibaanada iyadu nin sharaf leh oo karaamo leh oo maanta hantida ummadda ay ka nabadgelayso oo sidii xawayaankii aan dhulka boobayn oon lacagta boobayn oo ummadda dhiiggeeda aan qurqurinayn baan anagu rabnaa. Waana Farmaajo.
Aad baad umahadsantay.
Waayo lacagtii dowladdii, muxuu ah, maamul goboleedka Somaliland oo 2 5 sano ka hor loo dhiibay, Farmaajo maanta waa ka u saxiixaya Somaliland. Midii kale waa awoodayna waa ugu dara. Lacagtii Imaaraadka laga qabtay baa weli sanduuqa ku jirta. Maanta Farmaajo hadduusan joogi lahayn, lacagtaas ma ooli lahayn. Ciidanka iyaguma waxay durduurin lahayn mushaar iyo gunno. Ciidanka iyaga kii dhaawacma ma dibad iyo dal baa dhakhtar loo qaadi lahaa. Ilma adeerayaalo, waa qof walba xaqiiqada waa arkaa, qof walbana sharaftii karaamadu meesha ku jirta waa arkaa. Cirdiga iyaga iyo sharaftayada iyo diintayada sii baaba'aysa oo qaarna khaniisay iskuulla u furteen, qaarna muxuu ahaa ay intaasoo fidqa maanta u kala baxday, oo ninkii maalin baruur cunaaba uu qori la ordaayo le inaan wax dila maya, waa inaan kursiga ku fadhiistaa. Ilmaayaalo, fadhiga ka kaca. Dad islaami haddaad tihiin, culimada
Halo.
Aamus, ragga wax bartayow aamuska iska daaya, ardada aamuska iska daaya, war fadhiga ha laga kaco. Salaamu calaykum.
Taasi waxay ahayd Marwa Saxnuuni bay ahayd oo ah hooyo Soomaaliyeed oo falanqeyso siyaasadda Soomaaliya. Runtay ka hadlaysa. Waa Ramadaan waay, waa la cibaadaysanaya, cibaadada watan wax runta lasu sheego waay. Maanta kooxdii Xalaash Qaran, ereygaas anaa iska lahaa aan u bixinay, kuraasta boobka iyo handadaada kusoo qaatay Galmudug kaga soo qaatay, maanta waxay marayaan haddana inay dadkii ileen Liibaan Shuluq baa u afduubay guddigii doorashada ee heer federaal. Wixii aan beesha Raxweyn ka ahayn, dadka Digil Mirif banaanka ka istaageen. Wixii kale kiiba Reexaan ha dhihin, kuwii kale ha dhihin, waxaasoo dhan afkii laad kala dhaceen, way xariisteen qolo. Marka waxaan leeyahay Reexaanku qolo hebel oo hadda aan arkaayo oo guddiga doorashada iyo hagga noo fadhida, mar dambe ha noo dirina. Intaasaan horta leeyahay, mar dambe ha noo dirina, mar dambe meel ha noogu dirina lena. Kuwaas waa fahmi kartaan. Mar dambe ummaddan yaa loo dirin kuwaas, meel yaa loo dirin, cid la isku hadlayn karo ma aha. Marka Maasalaad iyo marka qorshahay wataan waxa waaye waa argagixisanimo. Shabakad dhalinyaro ah oo teleefono wataan oo waxaa la diyaariyey xildhibaanada lambaradoodii wacayo, no number ku wacayo. Shabakadaasi waxay si toos u hoos tagtaa Fiqi. Waxaa loo hanjabayaa dadkii xildhibaanada ahaa ee aan mataqaanaa beelahan magaalada Muqdisho iyo Hawiye aan ahayn, oo sida reer waqooyiga, Raxweynta waa la wacaya. Hebelow, may maqlaysaa? Haa, xildhibaan baa tahay, so haddaad annagana soo raacin waa ku dilaynaa. Reer waqooyiga kir bay ku dhehen, warbaxay ku dhehen, haddaad adinku wax dishaan Ilaahay muxuu dilaya. Taas waxaan ku leeyahay, taas marka waxaan ka leeyahay nidaam dowladnimada ceeb ku tahay, Soomaalinimada ceeb ku tahay. 2022da in kursi lagu raadiyo, saakay kursi lagu raadiyo Oo ay tala ku soo ururto hebel waa ku dilaynaa iyo hebel hebel ha waxayn. Halkaasay maanta maraysaa, halkaas ayay maanta tala taagantahay, tala halkaasay taagantahay. Hebel waa ku dilaynaa, ilaa shalay u martay baa salaad iyo faxay tageen Galguduud tageen, haddaan la dooran, minaan la dooran, minaan dhashikiyaal barararaq. Waxa waa shalay wixii u maray suugtii baashi laga riday gaalka Baraxley, waxaasoo dhan wax lasoo maray. Waxaan maanta marka meesha xaalku taagan yahay waxaa weeye Raxweyn waa isku fillaatay, Raxweyn waa isku fillaatay, Raxweyn waa isku fillaatay, waa diiday, Raxweyn waa diiday. Dadka marka loo hanjabay Isaaquna waa diiday, niman Garxajisa waa diideen.
Asalaamu calaykum, Difaac Qaran.
Waxa maanta ay ku haystaan gacanta waxaa weeye waa Dubbay gacanta ku hayaan maanta dadkii hanjabaada. Dubbe iyo wiil guddiga ka mid ah, Mareexaan ah oo guddiga doorashada ka mid ah, iyo waxay haystaan Dubbe. Cid kaloo maanta haystaan male. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Ha, in xildhibaan xildhibaan kale u hanjabo seed u aragtaa oo saakay kudlad shabakad argagixisaa Xamar laga dhex sameeyey?
Xafiiskiisa damiin iyo lugma lagu keeneen.
Maya, dadka dad badanoo waxaa jiro oo aan maaragtay waayo arag ahayn oo wacyiga maanta meesha uu jiro aan ogeyn oo iska nugul, oo dadku Ilaahay baa abuurtay. Dee anigu hadda Xamar waa joogay, bistooladaa liisoo sawiray, waa lii hanjabay, waxaasoo dhan ma joojinayo, kaalay iyo imaadan ku hayay. Marka ayagu waxaa laga yaabaa inay yihiin dad miska masaakiin ah. Shabakadan hadda la abuuray oo Fiqi iyo gruubkiisa ay hogaaminayaan oo teleefanada xildhibaanada u diray oo dhahayo haddaadan macnihii aadan annagana soo raacin wixii kugu dhaca nasiibka arrinkaasi.
Aniga fikirkeyga horta qorshahan dhan waxaa u arkaa inuu yahay qorsho oo Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol ay ka dambeeyaan oo la doonayo in doorashada lagu dedejiyo. Sidaa og tahay, maalintii heshiiska 17 September la gaaray oo 2 sano hadda ay ku dhowdahay, ilaa hadda doorashada mar walba ay soo dhawaato waxay bilaabaan buuq, kheelo, waxaa u muuqato Farmaajo soo laabanayo.
Ha, marka waxaad leedahay carqalad kale iyo wax kalaa la
Ani hadda fikirkeyga haddii ina akriya isku dayo in sheekadan looga gol leeyahay marka hore inay xildhibaanada mucaaradka dhan ay qaataan shahaadooyinkooda. Markay shahaadooyinkooda qaataan, markaas kadib waxaa soo xirmaysa wadooyinkii kale oo lagu hor istaagi lahaa doorashada. Muxaafadka dhan inay qaadanayaan shahaado shaki kama taagna taas, way qaadan doonaan.
Okay, Koonfur Galbeed.
Laakiin waxaa ka horeysa mucaaradka marka ko inay qaataan si hadhowdii ayna shahaado u diidin. Waa sheekadii camal oo maalintii dabaaldega booliiska oo intuu ka ammaanay ra-iisul wasaaraha, habeenkiina shaqo joojin ku sameeyey si loo soo fududeeyo ama loo dedejiyo doorashada.
Ha, marka qoladan marka hadda marka Fiqi marka Fiqi maadaama xildhibaanimada uu ka haray
Ani mar walba waxaa aaminsanahay Farmaajo sameynayo ciyaalka akri karo, laakiin dadkan xaraash qaran iyo dadkan isbaarada iyo wax aana fahansaneen mar walba waxay ku leeyihiin wuxuu Farmaajo sameeyey, waxay u maleeyaan haddee wax lamida sameeyaan inay guulaysteen. Waa dad aana fahansaneen siyaasad, waa dad aana wax akri karin, waa dad haddii oo maanta la dhaho Farmaajaa neefsaday, xitaa waxaa kasoo dhow inay neefta iska dhaafaan maadaama uu Farmaajo neefsaday.
Ha, marka reer Koonfur Galbeed ayaguna waa loo waxba waa looga qaadi waayey, hanjabaad waa looga qaadi waayey, waxoodii waa isku habaysteen, banaankay soo dhaceen. Waad ujeedaa madaxweyneed go-aan buu ka qaatay. Dalkuna wuxuu yidhi Soomaaliya dowlad baa ka jirta awood muuqato oo dalkan ciddaan anigu rabo iyo waxaan rabaana samaysan karaa, wax dambe oo lii yeeranaya ma jirto. Nimankii marka hadda waa dhaaranayaan oo qof dambe oo Raxweyne ma imaanaya iyo babaqdaasi ku hayaan. Arrinkaasi waa aragtaa?
Waa beento, dadkaas wax ay sameyn karaan male. Midda kale horta wax yar inaan ka hadlaa rabaa arrinta qabiilka oo dad badan oo Facebook iyo ani hadda waxaa ahay dadkii Xamar dagaaladii kadib ku dhashay, gaar ahaan beesha Hawiya kasoo jeeda, weliba Abgaal. Hadda saasay tahay, ani horta ma ihi dad qof qabiil aaminsan. Waxaa aaminsanahay Soomaalida inay mid tahay, inuusan jirin qof laandheere ah, inuusan jirin qof laangaab ah, oo Soomaalida o dhan ay isku mid tahay. Marka u fiirsado dadkan mucaaradka ee waxyaalaha ay ka hadlayaan marmar waxay ku leeyihin annaga Hawiyaan ani Muqdisho waa soo jooga, Hawiye anoo eh, anoo Abgaal eh weliba waa soo joogay. Dadkan hadda Hawiyaha ku orkacsanayo jifa jifa isku dilayeen, iska dhaaf adi Hawiyihii dhan oo hadda ay dhahayaan kaalay, Abgaalka dhexdiisaa jifa jifa isku dilaya, Habargidir dhexdeeda jifa jifa isku dilaysa. Midda kale waxaa fahmi waaye Hawiyahan oo hadda oo lagu orkacsanayo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariifka 10 sano ay haysteen, Hawiye maxaa loo xasuusan waaye? Maxay tahay markuu nin Daarooda imaado marka Hawiye lasoo xasuusanayo? Weligaa ma aragtay ikoo inta fadhiisteen dhahayo Jowhar baa webi kusoo fagtaa, waa ka xireynaa? Ani hadda Waceesla ahay, inkastoo Muqdisho kasoo jeedaa, ma aaminsana inaa Ceeldheer iyo Masagaway kasoo jeedo, sababtoo reer Muqdisho ah, Muqdishoaan ku dhashay. Laakiin maxaa liigu xureey waay?
Maadaama Hawiye
Aniga Xamar waxaan joogay, ebow, waa gogoosanayna. Aniga Xamar waxaan joogay iyadoo gaariga Kaaraan ka soo baxaayo ee Nissan Orfanka ah ee shan ku talo shan ku waxayso, oo markuu ka soo baxo uu Sanca afarta jirda lixdaa soo marayo, muqallasiin muqallas Kaaraan kasoo raacayo, oo mid dhexda mid kale soo marsiinayo, oo mid kale haddana waxaa isla Sinai kasoo raacayo, oo uu keenayo meesha la maxay ahayd meeshii Xariir yaashii maxay ahayd hargaha yaaleen, Xariir yaala keenayo, oo Xariir yaala mid Murusaa kasoo kaxaynayo, oo isgoyska Bakaaraha keenayo, oo intaasaan ogaa gaari orphan oo Nissan ah oo shan ku talo shan ku haysa ah. Maantana Xamar waxaan tagay iyadoo qurux badan oo ka koona ka koona laysu marayo, oo wiilka maanta Kaaraan xalimihiinta gaari kasoo kaxaysto oo Madiina dhinaceeda tagayo. Xamar waxaan soo joogay Muuse Suudi oo markuu Kaaraan u socdo doon raaca, doon yaan Xamar joogay aniga.
Ani Madiinaaba degnaaba. Muuse Suudi iyo Cumar Finish oo xitaa iska dhaaf abgaalnimada, Daa'uud isku jufe ah aa laba u kala baxay, iikaa isdilay.
Marka qabyaaladii quruxda badneed, qabyaaladii quruxda badneed.
Waxaa Indhahayga ku arkay gabar walaalkeed lagu hor xoogay. Yaa sameeyey? Waa Daa'uudkaa sameeyey oo Muuse Suudi iyo Cumar Finish ciidamadiisa, dadkaas oo cuqubada laga galay, dadkii waxaa sameeyey oo Xamar lug soo galay. Wax aan aqrinin isbaarada iska dhaaf, markii loo waxay ku leeyihin xaa cuna, wuxuu Ilaah kuu qoraa cunaysaa.
Aad iyo aad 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 murugeysa, aad baan uga xumahay, aad iyo aad. Guuleyso walaalkaas weyna naga soo wacay, aad buu mahadsan yahay. Waad ujeeda qabyaaladdu noocaas wey. Marka ninkaas su-aashuna weydiiyey, wuxuu yidhi maalintii Xasan uu jooga maxaa qabiilkan loo maqli waayey? Maalintuu Shariif jooga maxaa loo maqlay? Markuu nin madaxweyne Daarood yimaado unbaa loo maqlaa. Waa runtiis, waa su-aal meesha ku jirto. Tan labaad, dadka shacbiga way ilbaxeen. Maanta qofka Kaaraan joogo mar dambe lagu orkacsan maayo, kan Madiina joogna lagu orkacsan maayo. Marxaladii lasoo maray ee dalkan dhibaatada ahayd ee shan ku tulo shan ka bax ka dhex bax, nin nool wixiisa ii keeni, car ii keeni, waxaasuba xaalad adag bay ahayd, aad iyo aad u qalafsan oo aad u adag bay ahayd, laakiin waa laga soo gudbay. Waxaan bal fiir, Ilahay baan idinku dhahay, gaara caasi oo Kaaraan kasoo baxay oo Bakaaraha usoo socda oo fiiri muqallas kusoo marayo afarta jadiina Sanca kusoo marayo, ee kusoo marayo Sinai kusoo marayo, ee Xariir Yaala kusoo marayo, ee meesha maxay isgooska Horwadaag meesha Bakaaraha laga galaayo, muqallaskii haddana Xariir Yaal kasoo raaca uga degayo, oo mid kale haddana oo aaggii ay mataqaana Dahabshiil iyo Hormuud iyo ku yaalaan geynayo. Waxaasaa lasoo maray, waxaa lasoo maray, waxaa lasoo maray, xaaladaasaa lasoo maray. Maanta weliga Gaari qurux badan intaan ka kaxaysa anigu intaan kasoo kaxaysa Madiina.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, akhal kariim, soo dhawow.
Iga warka update ma hayne sheekada.
Halo, salaamu calaykum, buray.
Asalaamu calaykum, Maxamed Caliyow.
Ha, waa tuba.
Waa islaan Soomaaliya he, Soomaaliyadda, Soomaaliyadda. Bal waran, maxaa haysaa?
Walaalay, aniga haddee salaanta waa gooni baad doga dhigi kartaa. Anigoo dagaal baan ku jiraa meesha, idaacaddii baan ku jiraa. Marka idaacaddii baan toos ugu jiraa. Miyaadan ogeyn inaan toos idaacadda ugu jiro? Idaacadda inaan ku jiro Idaacadda inaan ku jiro ma og tahay?
Ugula jirnaa dagaalka.
Live baan ku jiraa, live baan ku jiraa, eedo, live baan ku jiraa. Ha, live baan ku jiraa, live. Raalli ahaada, raalli ahaada. Islaama waaweyn baa tin lama soo dayn karee. Live baan ku jiraa, raalli ahaada. Marka Xamar noloshaasay soo martay. Maanta marka dad aan wacyigaa ogeyn oo aan waxaa garanayn oo aan hawshaasi garanayn ayaa maanta ka sheekeynayo. Halow, halow, salaamu calaykum, xaaji.
Calaykum asalaam.
Live.
Ramadaan kariim.
Ma ku sii daayaa?
Ah.
Haye, waad ujeedaa maanta in xildhibaanadii Soomaaliyeed, hooyaa tahay, gabar waxaa tahay Murursado ah oo reer Muqdisho ah maanta.
War waxaan kuu sheegaa, annaga gadaal u naqamayna, insha Allah, Ilaah idankiisa gadaal loo naqamaa. Nin kastoo iswaala, nin kastoo iska daaya, waxaad fiiridaa, annaga waxaan joognay guriga annaga aan iska lahayn. Intaan ka qaxna markaan kusoo noqonaa, tubadan biyaha ka cabaynaa naloo diiday, ma fahamta? Caru yaroo 10 jir ah inta koo yiri meeshaan anaa taabsaday. Taasaa soo marna, ma fahamta? Oon biyaha cabi weyn.
Haye, iska dimi kan kale, kan kale iska dimi, xaajiyo. War fiican baad wadda. Maxaa tiri? Gurigaagii iska dimi, midka teleefonka kale iska dimi, xaajiyo, xaajiyo.
Marka waxaan kuu sheegaa, annaga ma yeelayno warkaas, ma yeelayno. Wax dhici karana maa, wax dhici doonana maahan, ma fahamta?
Waa gartay.
Marka qof kastoo iswaasho, dadka shisheeyaha hoosta kala soo heshiiyo, qandaraaska nagu soo qaata, ma guuleysanayaan.
Idanka Ilaahay ducada iyo waxaan uga guulaysaynaa iyo annagoo gacantiisa ka qaban doono.
Aad iyo aad baad umahadsanta, Ilahay khayr ha ku siiya. Maxaa tiri guriga? Waxay tiri guriga aan deganaa inta ka qaxnaa kusoo noqonaa, igaar yar taabsaday tiri, igaar yaraa taabsado wuxuu yidhi.
Wallaahi oo bilaahi inaana been ku sheego, 10 jir annagoo tubada biyaha ka shubay dhowr 10 jir oo yiri anaa iskale tubadan, anaa taabsada, biyahana kama shubay, waana gurigayna aan anaga leeneeday oo yiri 10 sano cunug jiro inta soo qabto qoray sitaa maane inta soo qabtaan kilkish inta galshaan anigu saas ugu roogsan karaa, ma fahamti?
Halkaasaan ka nimid.
Bal kawarnaasa wuxuu qoray sitaa u dhowgeyn jiro maalinka habeenkii dambena weerar waxaan inta kacnaa markii dambe shib iska yiriyaan iska tagna markau ka tagaan biyihii shubana kawarni qoray u le sitaa dilow rabaa.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Ma adiga maxaad mooday marka reer Xamarka adoo Murursado oo laandheere ah oo hubaysana saas lagu leeyay, maxaad mooday marka dadka masaakiinta reer Xamarka ah iyo jira?
Maya, annaga markaa Xamar kusoo noqonayna waxay ahayd Kaaraan markii inta loo qaa Xamaraan kusoo noqonay ahayd. Marka dadku sooma wada noqon, dadka oo danyarta ah inta badan oo yaryaraa soo noqday, dadka awoodalu oo lacagaha iyo dhaqaalaha haysa gadaalay ku hareen. Annaguna dibaa usoo noqonay, 8 beriyaan tuuriyootamayno oon dagaalamaynay. Markaasaan gudaha soo galnay, gudihii markaan soo galnay ayaan ka sideeda soo galnay. Markaa meesho soo galnay markaas waay oo marka uu biyaha noo diidaa oo biyaha inuu noo diido meeshaan anaa taabsada canuguna leeyahay. Laakiin kadib waxaa dhacda waxa la yidhaha dagaala toos laysula galay, annagana xuraan noqono, ma fahamti?
Ha, waa aagi, waa xilligii ayaantii hore waaye, waa ayaantii hogaamiye kooxeedyada Kuwait waaye. Ha, dib usoo
Waa kow markaan soo noqonay oo Amisoontu timiday oo aan maaragtahay kow lagu soo noqdo waay.
Waa Habeenkii aad Xariyaala kasoo gudbaysaan waa joogaa, soco, Xariyaala Sinaad igu soo marteene, ku soco.
Xaarar yaalla waxaan nimida meesha la dhihi jira Hotel Shilalaan inta degno xaaranaan meesha warafaa laysku tuuraay, ma fahamta? Amisontuna Florence ay taagnay.
Allahu akbar.
Ma fahamta?
Maanta dadkii noocaas.
Marka waktigaas waaye. Marka wax kastaan soo marnay, waxaan soo marnay dhibaatooyin aan la sheegi karin. Qabiilna ma jiro, qabiil waxa la yidhaha ma jiro. Markii labada isla dhalataa isdilaysay, Ismaanacaata iyo ninka la yidhaha Caydiid waa isu dhawaay, waana isdileen, ayagaana shala isku safaay, mugi dambana ayagaa isdileen. Marka waxaas waxba ha u qaadanin, waa urkacsi waaye. Lagamana yaabo dowladnimo xoog lagu qabsaa inay jirayso. Dowladnimo dadka la hendadayo ma jirayso. Dowladnimo dadka aan loo wada sinay ma jirayso. Runtaa fiican.
Laa xawla walaa quwata illa billah, haye.
Marka taasaad isaga daye, waxaad isaga daye. Laakiin waxaan idiin sheegaa, haddaad reer gadatiin naftigiina waxaa jiitana idinku jiro dadka xaqa u leedihiin. Axmedooda 8 bilood ka hor bishii sideedaad u dhacay waayo Axmed Madoobe aa uga sugaysiin adiko idin lamid yahay, muxuu idinka bedelaya Axmed Madoobe?
Axmedow mar hore dadkaan gatay, dadkaan mar hore qabsado yeeshay, dadkaan dad ma jire, dad ma jire, iska dhaafe, dadkaan waa yeeshay. Saaka in xilligan loo hadlo oo loo waxeeyo
Maya, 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 inay soo doortaan waayo dadkooda mugi la diida ha la arko. 16-kooda ha soo doortaano, ha keensadaana 16-ka qofoodoo soo doorana, waana noo kara hadhaan ninka diidi kara ha la arko.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maya, maya, aad iyo aad. Meeshan hadda saddex nin baan arkaay iyo nin kaloo hadda u tagay, inta kale dadkan.
War maya, aniga waxaan ka xumahay 100%, waxaan ka xumaa dadka Garbaharay jooga ee mar walba taleefon ku hadlaaya ee dhahaya Axmedooba wax ka war. Axmedooba nin wax laga suga waa cawaan u shaqeeya shisheeye u shaqeeya. Waa inay iyagu soo doortaan 16-ka. Inti kalooba ka dhacay 30 iyo dhowr qofood soo doortay, waa qancila'da, waa u jeedaan. Rooblana nin maaragta asaga la jira waay, camiil asaga u shaqeeya waay. Bay iyagu soo doortaan 16-kooda. Dhulka aan arkay oon aqaano oon anigu cagahayga soo wada mariyey qabaane, maxay ka baryayaan?
Waa nasiib darro ahaa, waa nasiib darradii, waa nasiib darro.
Doqonnimo ku jirta waay. Dadku dhiig ha isu yeelaano, dareenkooda ha kiciyaano, ha soo doortaan dadkooda. Qabiil la diidi kara ma jiro. 4.5 a wax lagu qaybsaday, 4.5 ayna ku taagan yihiin. 16-ka qofoodna ma wada laha, ayagu 10 qofood ay ku leeyihiin. Malihidan xaqu ma liidin, mana liidin marka la yidhaha ha arkaano. Laakiin adiga ciya ayaa loo ciidanshaaye, haddaada wax iska dhacayn adiga qof kuu ciidamee ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hooyadaasi wallahi waa hooyo.
Waxaa iska dhacshaano, dhiig ha isu yeelaano, garabay helayaan markaas. Laakiin maxaa haddii kale waxaan ku leeyahay dagaal ha galaano, Ceel Waq ha xuraystaano. Ceel Waq iyo maaragtay meesha iyo meesha leera Buurdhuubo maxay isku jiraan? Maxaa loo aadi waaye Ceel Waq? Laba tilaabo idiin jirtaa.
Aad iyo aad. Maxaa tiri? Ciya ayaa loo ciidmiyaa, cida ciyaaye Ayaa
Ciya ayaa loo ciidamayaa, ciya ayaa loo ciidamayaa, ciya qofaan dhaqaaqayno iyada meel fadhida, qof kuu soo baxo ma jirto haddaa meel fadhiisato.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaashii, aad baad umahadsantahay. Gulayso, gulayso, gulayso.
Marka waa ku salaama, waa ku salaama walaalka, adigana garabkaaga Allah gala, ajri xasanaad, ajri xasanaad Allah kaa siiyo, khayr badan ana kuu rajeeyaa.
Ramadaan kariim.
Dadaal muujiya, dadaal muujiya, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah. Walaalay, waad ujeedaan gabadhan waa gabar hooyo ah oo Holand joogto, oo meel ahaan waa beesha Marursada kasoo jeeda. Waa qof sharaf leh oo karaamo leh oo ahlu karaamo ah, ahlu diin ah waaye, ahlu iimaan ah. Hadalka maanta ay tiri baa wuxuu ahaa ciya ayaa loo ciidamiyaa. Marka aan runta ka hadlayna, waxyaalahan ka hadlaynaa waxay tahay awey dadkaan 10-ka aragnay hadda maanta wax dagaalsan oo Madoobo la dagaalsan, Isaaq Horow la yihahdo oo macluweynaan ka aragnaa. Awey, awey ganacsatadii? Awey aqoon-yahankii? Awey dadkii kuraastaan iska lahaa, beelihii lahaa? Aw dadna waxaan ka haynaa Ugaas Xaashi iyo Bood iyo Xasan Garbaharey baan ka haynaa, qof kale ma aragno oo taraaxo. Awey dadka xaggee aadeen? Dadka xaggee aadeen? Awey soo raalli kama aha. Marka aamusnaanta waa waxaa la yidhi raalli ahaansho waayo. Awey dadka aqoon-yahanada afka dheeraay, saraakiisha afka ka dheeraay, awey lafaysi Mareexaanka? Marka waxay noqdeen kuwo Axmed Madoobe hoos fadhiyo ka leefleefo, kuwo Kenya lacagtay haysteen dalkan ka dhaceen kula cararay oo ganacsato Kenya fadhiyoon cidna u arxameyn, xaasidiin oo Ilaahay ka furtay oon abaar iyo aaranba shaqo ku lahayn, Kenyaan oo carruurtooda ku korsado, iyo kuwo kaa ka lafaysteen noqdeen, iyo kuwo masaakiina, shacbi masaakiin oo la laayo. Anigu shacbiga la laayaan kamid ahay. Raggii ganacsatada waa kuwaas Nairobi fadhiyo lacagta ku haysto. Ninka ugu lacagta badan Mareexaan waa Sonfro wey, halkaasuu fadhiya. Ceel Waaq dhibaato weyn Kenya ku samaysay iyo dhibta waxba kama hadlin. Kuwaas kale waa ujeeda, hebel iyo hebel, hebel iyo hebel, xaggay fadhiyaan. Halkaas waxaa ka lafaysanaya kuwo kalaa ka lafaysanaya Madoobe hoos fadhiyo. Dadkii kuraastan iska lahaa inugaas Xaashi iyo waxaan aragnaa iyo ninka la yidhaha muxuu ahaa Xasan Garbaharey iyo Boodba haddaan aragnay. Awo dadka xaggee aadeen? Maxaa dhacay? Miyaan kuraastan kuraas masiiri Hawaadle markii lasoo galay kuraas loo qabsaday, cir iyo dhul waa iskugu tageen Baydhabo, waxay iskugu tageen meesha la yidhaha maxay ahayd, waxay iskugu tageen meesha la yidhaha maxay ahayd, Beledweyne, Habargeed, Dhuusamareeb waxay iskugu tagtay. Ciya ayaa loo ciidamayaa maanta. Markii gabadha Murursadee tiri oo gabadha Murursadee sabdi ay maanta soo jirta ay tiri, maxaa idin haray? Marka aniga runtan ka hadla, been ma sheegi. Adinkaa raalli ka ah dulmi, waad raalli ka tihiin, adinkaa isdulmiyey, shilimaan baad isiisateen, waad isgadateen, waa isdulmiseen, gunimaad qaadateen, soor gunimaad qaadateen, dadkiinni baa bahdisheen. Fiiri nidaamka aad qaadateen oo aad maanta ninkaa wax ku darsateen, waa wax laga soo fekeray, loo soo fariistay, laga soo shaqeeyey, qobara ka soo shaqaysay. Miraheedana maanta Cumar Faraweynaad ka arkaysaan. Faroole rag baa usoo fariistay, waa loo soo qeynay. Reerkaana meesha majority ka ah, seenka maxaan ku samaynaa? Dastuur baa loo qortay, shax baa la isku dhuftay, qobaraa dhowr sano fadhiday Nairobi, dhiiq dhiiq dhiiq. Okay, meeqa degmay degaan gobolka Godo? Waxay ka degaan toddoba degmo. Gariley ka bilow ilaa Kismaayona looma dhexeeyo, waa dhex degan yihin, intaas waa degan yihiin. Magaalada Kismaayona maxay ka yihiin? 75% ayagaa degan magaalada. Tuulooyin ku hareersan ee degaanka gabiibkaana ayagaa degan. Haye, majority inaan ka dhigno, annaguna minority aan qaadano. Minority aan ka dhigno, annaguna minority aan qaadano. Waa la shaxay. Baar Dheer kursi waa laga qaatay been ah. Salaglo oo tuulo ah waxaa la yidhi degmo waaye. Burdhuwo oo degmo ahna waa la diiday. Xagar oon tuulo ah degmo waaye lagu yidhi. Maxay ahayto meesha la yidhaha maxay ahayto Ceelcadda oo degmo ahayd waa la diiday, Cabdullahi saxeexay. Macnihii awoodda isu balance, isu dheelitir ayaa la sameeyey awoodeed oo shax laga shaqeeyey. Rag meesha intoo iska tagay, Jubbaland, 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 markaasaa 151 qof lagu agdila hal mar. Markaasaa Jubbaland hadal idaacadda ka hadal. Marka miraheedii waa taas maanta aan arkayna. Marka anigu marka inta haddaan keligii soo haro waan dagaalamaya. Qadiyadan ku dagaalamaya waxay tahay dulmiga dadka lagu sameeyey iyo meesha laga qaniinaan garanaya iyo waxa ku dhacay nin garanaya. Waan idin sheegay dhammaan shaqaalo waayo. Ragga liiskaan idin hayo ee shaqaalaha Axmed Madoobe oo ah lacagta ka qaato waa kuwan, waa kuwan. Ragga lacagta ka qaato ee Axmed Madoobe lacagta ka qaato waa kuwaas. Been noo sheegaya. Cabdi Shire Warsame Guuleed waa Barre Hiiraale adeerkiis, $6,000 Axmed Madoobe ka qaataa bishi.
Cabdiqani Sheekh Cali Diini 6000 buu ka qaataa, waa reer Dalal waay, reer Warfaa Dalal waay, wasiirkii u dhashay. Jangon 3000 buu qaataa, Habar Ciise, ragga Axmed Madow lacagta ka qaata way. Nairobi fadhiyaa. Dadkan mar horaa la kala dilay, nin walbaba sheerkiisa meel baa loogu shubay. Annagaadna waalaysaan marka annaga qaylo aniga iyo ummaddaas, aniga iyo Adan Ruflun baa hadlayno hadda. Aniga labadaas, labadeena dagaal dhab naga yahay, labadeena dagaal dhab naga yahay, labadeena og wax meesha nagala qaniyna garanayno. Anigu 2008-kii Xagardheer baashi Dhagaxley baan tegey, Dhagaxley iyadoo ciidamada laga aruurinayo oo Warfaa ninka la yihahdo Aadan Faroole iyo rag meesha iskugu keenay, Guuta Gate, Guuta Laqe, Warfaa Guuta Laqe iyo raggaas meesha laiskugu keenaan ogaa. Markaasaan ku yiri, xaggee wax loo wadaa? Gandi waa wasiir gaashaandhig ahoo, Shariifna waa yimidoo ciidamaa la aruur. Arbaxaan ku yidhi, baxa, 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 Kenya ciidan u noqon maayo. Dadka saasaa sheer loogu kala qoro. Marka qofoo marka been naftaada ha u sheegin. Saakayto ninkii baxaayo oo nagu dareerinayo dagaal baa jire, aan baxno, Soomaaliya dowladnimada usoo noqonaynaa. Saakayto qurba joogna ma aragna, qurba joogta Mareexaana waa aragna, soma? Maxaa kugu haray? Waxbane. Ugaaskoodina waa aragtay, soma? Aqoonyahankoodina waa aragtay, ganacsatadoodana waa aragtay, saraakiishoodana waa aragtay. Diyaar raalli bay dulmiga ka yihin, nin walba tiisa iyo ciyaalkiisa u haystaa. Intaa waa sheegayna, la dhiman mayna runtaas. Waxaan wax laga soo shaqeeyey. Faroole maanta wiilku adeerka u yahay u hiili, waa u hiiliyey. Nin Ugaas Maxamed Ugaas Xaashina wiilashiisii waa gumeeyey, degaankiisina waa iibsaday. Faroolana wiilku adeerka u yahay u hiiliyey. Cali Madoobe wiilku adeerku u yahay waa gumeeyey. Xiirane wiilku adeerku yahay waa bahdilay. Faroolana wiilku adeerku yahay maanta saaka wuxuu maraysaa in aan Dangoroyo Garawe iyo Kismaayo loo dhaxayn oo barsaabyada loo kala bedelayo. Gudnimadii ummadda ay u horseedeen waa taas. Qofkii wax garanaya wey. Ma qaranayno gudnimadii ummadda loo horseeday waa taa. Anugu been maan sheegin, been ma sheegin, been ma sheegin. Ilaahay baan ugu dhawaan, wax been hun sheegay ma jiraan. Gudnimadii dadkan loo horseeday waa taa, in Garawe iyo Kismaayo barsaabka loo kala bedelay baraysaa. Ba ninkii igu diidi kara maanta oo dhihi kara been baad sheegaysaa, ha soo istaago. Waa ra-iisul wasaaraheenii landheeraha ahaa ayaa waxaa ka shaqeeyey, aqoon-yahankeenii, taliyaheenii Interpol baa ka shaqeeyey, ganacsatadeenii baa ka shaqaysay, aqoon-yahankii baa ka shaqeeyey, ugaaskii baa ka shaqeeyey. Maanta marka inaad marka aada noqoto calooshii lacayaar ama wax maanta taagan bes ah aada aragto, macno ma keenayso. Maxaa kalifay? Maxaa kalifay? Waa inaad tirahda jeekadii kooso, maxaa keenay waxaan? Maxaa maanta saas ina maanta anigu inaan Garbahaarey ka qayliyo oo aan 16 10 kursi aan rabayey, waa wareey, madow waa igu haystay, inaan idhahdo maxaa keenay? Waa waxaan ka shaqeeyey. Anaa waxaan qaatay maanta dalabkan asaga ah ee gudnimada ahaan qaatay. Dadkaygaan u bahdilay, degaankaygaan u bahdilay, laandheernimadeydii iyo majority-nimadeydii baan minority ku qaatay. Nina wiilkiisii buu soo dhisanayey, nina wiilkiisii buu soo dhisanayay, kor isku soo qaadaya. Anna hoos baan dadkaygaan u cunay, waan iskala qaybshay, dhaqaalaan dadkayga siistay. Waxaan raalli ka noqday in gabadhayda lagu horfuulo. Waxaan raalli ka noqday in dheergaradkayga in lagu hordilo. Waxaan raalli ka noqday 150 qof, 200 oo qof oo anigu aan reerkii aan ogaaska u ahaa meydkoodii cagaf lagu taraka taraka cagaf saa loogu qaadayo, aan magaalada joogashaa ku cabaayay oo ina Cali Sokoraan la fadhiyay. Haye, maxaa ku haray marka? This is what we aad noo gadeen waay oo noo keenteen waay. Marka qurba joogtana waa aragnay, qaran joogtana aragnay, ganacsatada Nairobi ee fadhida caloosha intaasay la eg tahay, sheerarkaa la wada qaadanaya, lacagtii ku socoto, dadkan dhaqaale, maskax, wax walbaa lagula dagaalamay. Dis maanta ay taagan tahay waa kaa, inta maanta ay taagan tahay taas wey. Marka ninkii rag ah wax garanaya, anigu hadduu maanta haddaad maanta ku difaacdo Xiiran qabiil ku difaacdo, haddaad maanta Fartaag qabiil ku difaacdo, weligaa gudnimo ka bixi maysa. Allahuma balaqtu. Anigu intaasa igu jirto, inaan la dhintana ma rabo. Intaa inaan la dhinto wallahi baan doonayn, ma la dhimanayo. Waa idiin sheegaya, dadkaygii baa tihiin, meelaan kaga tagan baray. Inaan la dhintana ma doonayo. Maxaa sababa maanta inaan halkaas? Xilli waxaan soo marnay 1993 iyo 94 iyo 97 iyo 98. Allah u naxariista Waas Cumar, hadduu hadlo suulka dhaqaaqaya. Hadduu mar boon yiri boon Alitixaadka u dambeeyo hal mar la hadlay, Wixii ku dhacayna Ilahay baa ogaa. 1991 ilaa iyo 2011, 5000 oo wiil, 50,000 oo wiilaa dhimatay. Waxaan ka faaidnay Cumar Farweyne in Garowe iyo Kismaayo loo kala bedela barasaabka. Waxaan ka faaidnay ina jira Qalinle. Waxaan ka faaidnay ina Raabi. Waxaan ka hadduu ninka saa maanta wax ku darsanaya Omar uu yahay, oo nin reer Jubbaland oo degaankaa degan oo la yaqaano oo dhalatooy uu yahay, ciil ma qabeen. Omar hadduu yahay, ciil ma qabeen maanta. Ciil ma qabeen maanta. Omar hadduu yahay, ciil ma qabeen. This is the reality, this is the reality maantana haysa waay. Taasaa dhibka keentay, taasaa ummadda dhibaato u keentay. Qofkii wax garanayow, aday ku taallaa. Laakiin maxaa nagu dhacay maanta? Aad maanta maxaana haysto? Xaggee lagaa dilay? Nabarkan goormuu kugu dhacay? Goorme qorshahan qorshe laga soo shaqeeyey? Gaay u dhihi jirnaa geris maqal dheeshaan dheel weyn waaye, odayaalaa ka fariistay, waa laga soo shaqeeyey waxaan. This is the reality. Buurdhubo kor lagu cuno, Salagle majority, balaayo ee a o a cagaf cagaf, barakicin, boy bash, dil, guryaha kala bax. Wax qoranay ahayd. Axmed Madow wixii qornaa oo loo soo dhiibo, tolkii usoo dhiibuu fuliyey, khubaradii usoo dhiibtuu fuliyey, khubaradii waxay soo dhiibtuu idinku fuliyey. Tan wixii lasoo qoray ka mid tahay. Heer marka dambe ugaas sidii la kala bedelay maraysaa. Duq awowga waxaa lagu yidhi, adigaa markaan ugaas kan waa cayrinay. Wadaadkii wadaadkii ahaa markii lagu shaqaysto, kaarka la marsaday, wixii waa lasoo cayriyey. Wuxuu qaatay ina ugaas ina xasiyaro duqi awowga u qaatay. Bikulli ixtiraam, waa ixtiraamaya. Awow, meesha ka soo tag, wax ma yaalaane, kasoo tag meesha, wax ma yaalaan, kasoo tag. Bulaacad baad dhex fadhidaa, meel qurban baad dhex fadhidaa, meel tolkaa lagu bahdilaa dhex fadhidaa, meel dadkaaga lagu laayaa dhex fadhidaa, meel islaamka gabdhaha lagu gadaa dhex fadhidaa. Kasoo tag haddaad islaam tahay wey, kasoo tag. Waa la xisaabin doonaa dambiyada ummadda ka gasheen, adiga iyo kuwii inka horreeyey iyo kuwa la jooga iyo kii inka horreeyey, waa lagu xisaabtami doonaa. Lakiin meel bulaacadoo qurmaan baad fadhidaa, kasoo tag, kasoo tag, iskaga soo tag meeshaas. Meeshaadi ma meel nin la saba fadhiya maha. Niman qorshe kasoo shaqaystay oo qorshihii la fuliyey oo dhammaaday baad dhex fadhidaa, iskaga soo tag. Cumar Faraweyne ma ku qancaysan yahay? Maxaa ku haray? Marka annaga dadkeenii, ra-iisul wasaaraheenii waa kaas, siyaasigeenii waa kaa, siyaasigii Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroolena waa kaa. Mirihii u abuuray, han buu lahaa, hogaan buu lahaa. In maanta Suldaan Garaase inta Garowe kasoo baxo, anoo ixtiraamayo, oo intay Kismaayo yimaado, xildhibaankii beeshiisa ku doorto, kuraastii dadkii gobolada Jubbooyinka qaarna Kismaayo laga tuuro, qaarna Garbahaarey laga tuuro, magaalada xukuma, waxaas dhan wax laga shaqeeyey ahayd. This is the wixii aan kasoo shaqeynay ahayd, wixii aan kasoo shaqeynay ahayd, wixii aan u calantumaynay ahayd, wixii aan lahayn bay ahayd, hawsheenni bay ahayd, wixii aan ku laalush qaadanay ahayd. In dadkan wixii la qaban waayo lacag loo diro, la kala habeeyo, la qorsheeyo, la kala waxeeyo. Maantana ugaaska Mareexaantu ka qaylinaya gud, Mareexaan Garbahaarey uu ka qaylinaya. Garaasana intuu yimid bu xildhibaankiisii oo Garowa laga soo waariday ayuu ku doortay magaalada Kismaayo, waana asoo xurmaysan oo ixtiraaman oo garka weliba cilaan loo sii mariyo kasii baxay. Ugaaska Mareexaanna maanta yaa la yoyotamaya? Xasan ninka la Firimbi baa la yoyotamayo iyo Xasan Faaruq, Professor Xasan Faaruq baa la yoyotamayo. Isaaq Horow halkan fadhiyo dagaalsan oo tol la-aan hayso, garab la-aan hayso, oo dagaalku dhab ka yaha fadhiyo, garab la-aan baa hayso, dagaalka dhab ku yahay. In dowladnimada Soomaaliya difaacu iyo daacad ka yahay, in daalimka Madoobe ee soo duulay dalka laga kaxeeyo, laakiin rag ma haysto, rag ma haysto. Saaka marka talada meesha u taallaa waxay tahay nagu dareeriya. Haddaad war haysaan, saakay nagu dareeriya. Kenya iyo meel ay joogtaba nagu dareeriya. Wax dambo haray ma lahane. Geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan noloshe. Nagu dareeriya saaka Kenya. Ninka masaar qaadan kara, ninka midi qaadan karo, na dareeriya saaka, na dareeriya saaka. Afka aan saarna halkaa Urmudug iyo Usame iyo Talxa iyo Raadamir, Xasan iyo Isaaq, aan saaka dareerno. Saaka halka aan u jihaysano, lugta aan qaadno, cagtaalehel waddada aan lugta saarno, ilaa aan addoonka ugu dambeeya Charles gacanta kusoo dhigno, gudnimo ka bixi mayno. Ilaa aan wixii beenta aha baabi'ino, gudnimo ka bixi mayno. Wallahi aniga halkaan jooga maanta ee nabadda qabo, Ayaa maanta wallahi u horreysa saaka inaan Gariley ka lugeeyo, oon waddada Cagtaala helmaro, oon halkaa Bibi Caglibaax ka dhaco, oon Jannaay Cabdalla ka dhaco, oo aan Goloshambir iyo meesha la yihahdo maxay ahayto Gabogabdhoole iyo meesha la maxay ahayto Beerxaani iyo Xaarxaar iyo ka dhaco, oon Saacamoojo ka dhaco, oon addoonka aeroboortka joogo ugu tago. Wallahi saaka diyaar bano, wallahi baan ku dhaartan ku dhaar. Aawahe may raggeedii, may ragaaloy raafafka xumaa, may raggeedii, may ragaaloy raafafka xumaa. Awe haddee radaytu bilxayaati dunyaa, nolosha adduunyada laba labada kunay ku qanacday. Ninne guryihiisiiba intuu usoo gaday waxaa martago xaraashay, uu yiri: "Tolkay, wallaahi baan wiil aniga reerkayga ah aan sumad la saarayn." Ninna saakay dadkiisii buu xaraashtay, deegaankiisii buu xaraashtay, afkuu saaka furtay xilligaan. Allahayow, maxaa naga qabsaday? Waa qarsanaynaaye, maxaa naga qabsaday? Waxaad uur hooyo inuu ugxan yahay waxaad ku garanaysaa Cali Shire Warsame Guuleed iyo Cabdi Shire waa laba nin walaala way. Cabdi Shire 6000 buu Axmed Madoobe ka qaatay, halka Cali Shire naftiisii hantidiisii uu ku bixiyey in gabadhiisa iyo wiilkiisa midna aan la gumayn uu hantidiisii ku bixiyey. Uur hooyo waa saas wey. Waa ii dhalatay bil Ramadaan, bil Ramadaan waa ii, wallahi waa soomanahay, wallahi waysan qabaa, wallahi Ilaahow masiibe ugurud waysan qabaa. Dadka marka xun oo dhan waa in la sheegaa wey. Dad xumaha waa in la sheegaa wey, waa in la sheegaa wey. Maxaa bahdilay ugaaskaagii? Maxaa nabadoonkaaga bahdilay? Maxaa siyaasiga adaa isbahdilay? Qoomaan ayaga isdullayn, Ilaahay ma dullayn, Ilaahay ma dullayn. Wixii aad qaadatay baa ku taallo, godobtii aad dhigataa waa mid gooni ku taal, waa mid gees lagu dhigi. Anugu hadalka kama labalabeeyo, amaan dareeraynaa. Saaka wax damboo haray ma lahane, wax damboo saaka haray, wax damboo saaka haray. Xasan Firimbi saakay tashaadadii waa qaatay. Wiilkii Fiqi Yaquub ee saakay Bulaxaawo iyo meesha liyaa Odaa iyo Unsi iyo Doolow iyo meesha liyaa dhexdeeda ee deganaa ee saakay xildhibaanka lahaa ee dhulkaa deganaa ee ku dhashana saakay ma haysto baashi. Saakay wiilka Caldheere ee inta udhexaysa Khadiijo Xaji Caalwaq inta udhexaysa Bulaxaawo deganaa saakay shahaado ma haysto. Saakay wiilka reer Axmed ee Laandheeraha ahaa waxba ma haysto. Wiilkii reer Mashmarke Gogol iyo carradaan deganaa waxma haysta. Kii Xasan Gaashareedle carra Diir hala deganaa iyo wiilkii Urmidig ee carra Ceeldheer deganaa iyo wiilkii Talxe yaa tahay. Marka yaa kala dhexay saake waa biduun xaquuq ma lahan. Yaa ka dhigay hadduu reer gabagaboobo? Waxa gabay aabahoodo xildhigo xil gudo oo garasho yeelo. Yaa gabay ilka kii dhigay uu ergootoy. Jawaan xalay tagay kiish usidatooy, jawaan xalay tagay kiish usidatooy, ilka kii dhigay uu ergootooy. Ilka kii dhigay uu ergootooy, jawaan xalay tagay kiish usidatooy. Saaka Xasan Faribi shahaadada soo qaato soo istaagay. Adeerkiisaa u shaqeeyey, ugaaskiisaa lama gadan, siyaasigiisana lama gadan. Adeerkiina Gandi buu ahaa, shaqadaas u qabtay. Adeerkiis Axmed Madoobe ahaa, shaqadaas u qabtay. Adoo adeerkaa waa Xiirane, waa Cali Madoobe, waa muxuu ahaa, waa adeerkii kale ganacsatada kale ee waxa waye Nairobi degan ee intuu dhimanayay Jubbalanta kusii hayay. Waa dhintay Xaaji Yaasin, waa dhintay, waa kusii hayay. Adeerkiis waa Aadan Barre Ducaale, adeerkiis waa Yuusuf Xaaji, waa u shaqeeyeen. Adeerkaa waa ka halkaa fadhiya, Cali Madoobe wareersan. Adeerkaa waa kaa bood halka ka qaylinaya. Adeerkaa waa kaa sharafaa meeshaan lagu kala dhamaaday, waa la kala adeegtay, waa la kala adeegtay. Marka reerkan iska dad iska baaba-ay oo aan caqliyad iyo dadkii hoggaanku ahaana ka hor yimid, qofkii hogaaminayay ee shalay yac cadow ka dhahayna ka hor yimid. This is reality. Waqtigaa iga dhumin inaan leeyahay. Ramadaan kariim. Waxaan ka hadlay waa xadiis waay, xadiis waay. Saakito wiilka Cali Maxmede iyo kii Talxa Raadi Talxa Maan iyo wiilka Hawraarsamee Laandheeraha ahay, afka kasoo bilow Luuq, laa xawla walaa quwata illa billah, afka Luuq kasoo bilow xaggaas u gaar ilaa Garley gaar, laa xawla walaa quwata. Waxa Laandheeraha ah ee Maxamuud Saleebaan leh, ee Aadan Saleebaan leh, ee Iidow leh, ee Allahu akbar, ee Laandheeraha saaki wax xaquuq ah iyo wax matalaad ay ku leeyihiin marka baarlamaanka Soomaaliya ee Aadan Saleebaan leh.
Xagga u sabax inta Luuq iyo udhexayso Bulaxa oo lama taraxo Ceel Waa markii la aadayo ilaa iyo laga gaaraan ku dhahay ilaa Indhaceel meesha la yihahdo, xaggaas usoo baxo ilaa Garsaal soo aad Caragal ku dhalay iyo nimankii laandheeraha maanta matalaad male oo deegaanka lahaa wax matalaad uleeyihin oo waraarsamo amaar matalaad ma lahan. Talxii aw yaa tahay Talxa ka bilow Baar Dheer kasoo afkeeda kasoo bilow ilaa iyo Kismaayo sahaasay u daadsiiyeen dabki baxaya Talxa waay, matalaad ma lahan. Xasan Farimbiyo shalay yimid aa matalaad leh. This is the reality aan rabaa. Yaa dhibkaa dadka ummadda geystay? Hoggaan xumaa noo geysatay. Yaa noo geystay? Heecaa noo geystay. Maxaa noo geystay? Isu fiirsi baa noo geystay. Maxaa noo geystay? Doqonteennii baan taageernay, nin kalmeedkeennii baan dilnay, qof aan waxba geyn baan wax u dhiibanay, dad aan nasab lahayn baa ummadda horkacay, dad aan sharaf lahayn baa dadkii ummadda baabi'iyey. Halkaasi xaalku maraya. This is fi quluubina, this fi quluubina, this is fi quluubina, fi quluubina. Gobonnimadu waa madda maanta uu ku baani karo Faroole. Faroole wiilku adeerku ahaa waa ka saakay Garowe uu kala bedelayo hadalkiisa iyo Kismaayo u kala bedelaya. Dhulkaagii baa loo kala bedelaya. Wax ma hayst, maxaa haystaa? Wax ma hayst. Ilaan wax iska dhex gashay, garaan socontaad iska dhex gashay. Ilaa naftaan Ilaahay baa bixiyo. Dhulku qiimuu leeyahay, dhulku qiimuu leeyahay. Qiime ma garanaysid. Ma quusanaya walaal, waa socdaa, waa dagaalamaya. Inta dhibic dhiiggay ku jirto waa dagaalamaya, waa soconaya, waa dagaalamaya. Inta dhibicdii abaayo, abaayo Maxamed Cawiley gabarey, waa dagaalamaya aan kuleeyahay. Marka inta dhibic dhiiggay ku jirto waa dagaalamaya, lakin halka aan sheegayo realityga waa kaas. Saakay waxa ma hayno. Arrimaan saakay dee aan hore loo soconaya oo wax allo waxaan ukanta iska dhigna aan baxaynaa maya. Halkaa iska daba wareegaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Bar iga daa ciyaarta waryaaya.